Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeena saddexaad aynu kaga hadlaynay Ramadaan. Soonku ma aha oo keliya in la joojiyo cunista iyo cabitaanka, ee waa nidaam nololeed, waa tababar ruuxi ah, waana isbeddel jir iyo maskaxba taabanaya. Cilmiga casriga ah ama sayniska maanta wuxuu xaqiijinayaa in soonku uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u qoto dheer, halka diinteennu ay noo sheegtay in soonku yahay dariiq lagu gaaro alla kacabsiga iyo nadiifinta naftaba. Su-aasha muhiimkii waa: sidee ayuu soonku jirkaaga, maskaxdaada iyo qalbigaagaba u bedelayaa? Maanta waxaan si cilmi iyo diin isugu jirta u sharxi doonaa soonka iyo autophagy, faa'iidada maskaxda, soonka iyo dulqaadka, khaladaadka caafimaadka ee la sameeyo wakhtiga afurka. Haddaba si aan barnaamijkeena bilowno, haddii aad horey noola socotayna, fadlan sii share garee, asxaabtaadana gaarsii, kanaalkana like-tana ha ka iloobi. Qaybteenna koobaad, soomidda iyo autophagy. Autophagy waa maxay? Autophagy waa eray ka yimid Greega, micnihiisuna waa isku cunis, laakiin halkan micnuhu waa unugyada jirku waxay bilaabaan inay burburiyaan qashinka iyo unugyada duqoobay si ay u cusboonaysiiyaan naftooda. Marka aad si joogtaa wax u cunto, jirka wuxuu ku jiraa xaalad dheefshiid oo joogto ah. Laakiin marka aad soonto 12 ilaa 16 saacadood kadib, heerka insulinka hoos buu dhacaa. Jirku wuxuu ka guuraa gubista sonkorta, wuxuuna u wareegaa gubista dufanka. Autophagy ayaana intaa kadib bilaabata. Taasi waxay ka dhigan tahay nadiifin unug, yaraynta caabuqa iyo difaac ka dhan ah cudurrada duqoobida. Subxaan Allah, diintu waxay nafartay 1400 sano ka hor arrintaas. Aragti diimeed, Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: "Soonku waa gaashaan." Gaashaan maxay ka dhigan tahay? Ma aha oo keliya gaashaan dembiyada kaa celinaya, balse sidoo kale waa gaashaan jirka ilaalinaya. Marka aad sooman tahay, calooshu nasasho ayay helaysaa, beerkuna dib u habeen ayuu sameeyaa, dheefshiidkuna wuu hagaagaa. Sonkorta iyo cunista joogtada ah. Cunista joogtada ah waxay sababi kartaa insulin resistance, cayil badan, sonkorow iyo caabuq joogto ah. Laakiin soonku wuxuu kordhiyaa insulin sensitivity, yaraynta baruurta caloosha, wuxuuna hagaajiyaa dheefshiidka. Tani waa xaqiiqo cilmi ah. Qaybteena labaad, faa'iidada maskaxda. Soonka iyo maskaxda. Marka aad soonto, heerka BDNF ama brain derived neurotrophic factor wuu kordhaa. Maskaxdu waxay bilowdaa inay samayso isku xirnaan cusub, xusuusta iyo feejignaantuna way fiicnaadaan. Sababto jirku wuxuu gelayaa alert mode. Taariikh ahaan, bini'aadamka markuu cunto la'aan noqdo, maskaxdiisu waa inay noqotaa mid feejigan si uu u helo nolol kale. Deganaanshaha iyo ruuxiyadda. Soonku wuxuu hoos u dhigaa xamaasadda dopamine ee xaddhaafka ah iyo ku tiirsanaanta sonkorta. Sidoo kale wuxuu yareeyaa rabitaanka joogtada ah ee kicinta degdega ah. Waxaad dareemaysaa maskax nadiif ah, deganaansho iyo xakamayn fikirba. Diintu waxay tidhi: si aad u hesho taqwo, taqwadu waa feejignaan joogto ah. Maskax ahaan soonku wuxuu ka dhigaa mid feejigan. Qaybteena saddexaad, soonka iyo dulqaadka. Soonku waa tababar nafsiyeed. Markaad rabto biyo, cunto iyo raaxo, laakiin aad tidhaahdo "Maya, Ilaahay dartii baan u dhaafayaa," waxaad dhisaysaa murqaha dulqaadka, waxaadna yeelanaysaa discipline. Psychological discipline, self control waa awood la tababaro. Soonku wuxuu yareeyaa degdega falcelinta ah, wuxuuna kordhiyaa sabirka, wuxuuna dhisaa go'aan qaadashada adag. Qofka soonka si dhaba u qaata wuxuu ka fogaadaa muranka, wuxuuna noqdaa mid hadal xakameeya. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Haddii midkiin la caayo, ha yidhaahdo: 'Anigu waan soomanahay.'" Taasi waa tababar maskaxeed. Qaybtan afraad u dambaysa, khaladaadka caafimaad ee la sameeyo. Hadda aan ka hadalno khaladaadka. Afurka xaddhaafka ah. Dadka qaar waxay maalintii soomaan, habeenkii laba jibaar bay cunaan. Taasi waxay burburisaa faa'iidada soonka, waxayna kordhisaa cayilka, waxayna kicisaa insulin spike. Biyo yar ood cabto. Fuuqbaxu wuxuu sababi karaa madax xanuun, daal iyo isku buuq maskaxeed. Sidaa darteed waa inaad biyo fiican oo kugu filan aad cabta habeenkii. Hurdo la'aanta. Dad badan habeenkii way soo jeedaan, maalintiina way hurdaan. Tani waxay burburisaa hormoonada, dheefshiidka iyo isku dheelitirka jirka. Sonkor badan. Cabitaano macaan, buskud, macmacaan xaddhaaf ah waxay ka dhigayaan Ramadaan bisha sonkorta. Soonku ma aha tartar cunto, waa nidaam nadaafadeed jir iyo qalbi labadaba. Gunaanad, marka cilmi ahaan la eego, autophagy, maskax firfircoon, yaraynta caabuqa iyo hagaajinta dheefshiidku intuba faa'iido weeyaan soonku uu leeyahay. Marka diin ahaan aan eegnana, alla ka cabsi, dulqaad, nadiifin qalbi iyo xakamayn nafeed baad ka helaysaa. Soonku waa isku darka jir iyo ruux. Haddii aad si sax ah u qaadato, Ramadaanku wuxuu kuu noqon karaa reset sanadle ah ama dib u dhaqis cusub oo adiga naftaada wax kugu soo kordhinaya. Haddaba su-aasheenna dhabta ah waa: ma u qaadanaysaa bishan Ramadaan caado mise fursad isbeddel? Jawaabta su-aashaasna commentiga noogu reeb. Halkaasuu maanta noogu jooga barnaamijkeennu. Wassalaamu calaykum.